Faysal Cali, Faysal Cali Warsame oo la sii dayn doono maanta insha Allah ayaa la fadhiyaa. Dareenkaa ka waran maanta waa lagu sii daynaya?
Maanta bello. Waa fiican. Ilaah hadduu meesha Ilaahay iga saaray, alxamdulilah. Hadduu Ilaah meesha.
Imise ku jirta meesha?
14 sano, 15 sano, 16 sano meelahaas ku jira.
Waa taariikhda maanta waa 7dii bishii afaraad 2015-ka ayaa la sii daynaya. Bishii 12aadna waan u nimi ee 2014, 15kiina waa la sii daynaya bishiisa afaraad. Waa Ilaahay mahadii, waa guul. Subaxii bacdii buu diyaarsanayaa alaabtiisii. 10 sano ayuu ku jiray jeelkan, ilaa 2005-tii buu ku jiray. Maantana 2015, tobankii sano wuu buuxsameen, bisha bisheedii baa lasoo xidhay. Waa guul, alxamdulilah.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa idinla hadlaya, cod ahaan idinkula hadlaya, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Muuqaalka aad daawanayseen waxaan duubay 2015-kii, waa 10 sano ka hor. Iminkana waxa aynu maraynaa sanadkii 1448 hijriya, waa bishii Safar. Sanadka kalena waa 2026-kii bishii Julaay. Halkan codsi baan kasoo jeedinayaa, codsi ku saabsan maxbuuskaa baxay. Cid walba oo muuqaalkan daawata waxaan ka codsanayaa maxbuuska ka baxay xabsiga dhexe ee magaalada Burco sanadkii 2015-ka, loona wareejiyey sida naloo sheegay ehelkiisa oo koonfur degan isla sanadkaa. Waxaan codsanayaa, war ninka war iyo wacaal haddii aad ka haysan ila soo xidhiidha, sababta oo ah ninkaa berigaasi ay ugu dambeysay. Xataa ayaamihii aan ku jiray arrimo yani shaki igeliyey hawsha ayaa dhacay. Markii uu baxayna dadkii ehelkiisa sheeganayay waxa weeye way iga xidhiidh furteen, way iga goosteen, telefonna way iga qaban waayeen. Markaa dareen baa i galay oo waxaan is yiri, war ninkiiba umaba u gacan gelin ciddii uu ehelka u ahayd ee midhaaqolo dhexe ayaaba idinkala wareegto aana qabiil u dhibaataysay, dil iyo wax lamid a. Sidaa darteed walaalayaal, haddii aad war ka haysaan ninka, aada muuqaalkiisa berigaad sheekadiisa inaad la socoteen, iminkana muuqaalkiisa aad halkaa ka daawanaysaan, ila soo xidhiidha. Dhowr arrimoodna waan idiin sheegaya. Qodobka koobaad, horta berigaa muxuu ahay aanu shaacinay qabiilka aanu ku shaacinay markii aanu magta u raadinaynay, waxa weeye maalmo kadib ba waxa weeye markii la baadhay ama qabiilkii ay isu tageen, sida ay noo sheegayaan niman odayaala oo kasoo jeeda koonfur kasoo jeeda ayaa hawsha ayaanu ku wada jirnay. Waxay noo sheegeen, war ninkii buu noqon waayay qabiilkaasi, qabiil kalu noqday. Horta arrin halkaasu mar halkaasu muxuu ahay waxa weeye arrin ka weecday. Xitaa magacan uu sheeganayo waxa weeye dhowri magac buu kala sheeganayay ninkaasi, oo waxa la yidhi ninkaasi jeelka uu ku xanuunsaday baa la yidhi, oo waxa weeye magacani waxa weeye magac suganba ma aha. Qodobka xiga, markii uu ninkii baxay, dad ehelkiisu qaarna ay igala soo hadlayeen sida ay sheegeen Muqdisho, qaarna Sacuudiga, ayaa iga xiriir furtay, iga goostay. Isla sanadka 2015-ka markuu baxayba waxaan la xiriiray dadkiisii. Maraan Muqdisho tegay sanadka 2015-ka ayaa waxaan is idhi, waa bal ninkii soo booqo, dadkiisina aragoo, ninkii meeluu ku dambeeyey bal aragoo. Waxa weeye ninkii sheeganayay in walaalkii yahay ee Muqdisho igala soo hadli jiray waabuu iga qaban telefoonka. Markuu ogaaday inaan telefoon Hormuuda xitaa wato, waxa weye wuu joojiyey inuu iga qabto. Intii horena wuu ila soo xiriiri jiray, intii horena wuu ila soo xiriiri jiray. Qolo kaloo Sacuudiga joogta oo iyaguna yidhi hooyadii halkaa joogta oo islaan aanan laba hadli jirinba, hooyo aanan la hadli jirin oo tiri waa hooyadii baan ahay, oo laakiin telefoonka la odhan jiray halkanay jiiftaa iyo way xanuunsanaysaa iyo ma hadli karto, oo nin kale oo isaguna odhan jiray walaalkii baan ahay oo isaguna jooga muxuu ahay xagga iyo maxaa la yidhahda meesha la yidhahdo Sacuudiga, sida uu ii sheegay, iyaguna markaasay iga xidhiidh furteen, markaasay iga xidhiidh furteen. Waxaa xusid mudan, anigu waxaan ahaa dadkii hawsha ka shaqaynayey, rag kalena waa nagala shaqaynayeen oo meesha qofba kaalin buu ku lahaa. Marka waxaa jira odayaal kale oo koonfur ka soo jeeda oo Burco iyo Hargeysa deganaa oo la wareegay markuu saa u soo baxay, oo iyagu yidhi annagaa diyaarad saarayna. Markaasaa ninkaa igu dambeysay. Waxaan codsanayaa anigoo Cabdimaalik Muuse Coldoona, waar ninkaa waxaad war ka haysaan ila soo xidhiidha. Arrinkaasna waxa weeye diiradda ila saar. Haddii uu nabad qabo, alxamdulilah.
Haddii kale aynu weynana, dee ila raadiya ninkaas. Waxa weeye ka quusan mayno qofkaase, ila raadiya. Allah idin barakeeyo. Hadduu nool yahay, hadduu geeriyoodayba, muxuu ahay, ninkaas aynu warkiisa meel ku tiirino, meel ku tiirino. Allah idin barakeeyo. Dee intaasumaan ku gebagabeynaya, intaasaan idinka codsanayaa. Muuqaalka saasaan idinkula wadaagay. Khayr weyn baan idinku ogahay. Wixii aan ku kabaya hadalkaygan mar kale ayaan muxuu ahaa idinla wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.